Xulalka kubadda cagta ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Ceergaabo ayaa ciyaar aada u xiiso badan galabta ka wada ciyaaray garoonka degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Ciyaartan oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo oo lagu dardargelinayo nabadgelyada deegaanadaasi Ceelafweyn ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee degmadaasi Ceelafweyn, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi, isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Sahal Cali. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn Maxamed Sahal Cali iyo weliba qaar ka mida bulshadii daawanaysay ciyaartani, iyagoo dhammaantoodba si isku mid uga dareen celiya dhalintii Ceelafweyn oo mida lana ciyaaraysa dhigooda degmadaasi Ceerigaabo.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay garoonka degmada Ceelafweyn oo ay ka socoto ciyaar saaxiibtinimo degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciyaarta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay garoonka Ceelafweyn oo dhallinyaradii reer Ceelafweyn dhammaantood iyagoo magaca Ceelafweyn ku ciyaaraya halkan ku wada ciyaarayaan, iyadoo laga soo gudbay xaaladkii kala qoqobnaanta iyo dhibaatooyinkii jiray. Aad iyo aad baan iyana ugu faraxsannahay. Waxayna hadda arrinkaasi muujinaysaa ififaalaha nabadda iyo wada noolaanshaha iyo horumarka bay muujinaysaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Ciyaartaa socotana aad iyo aad baan u hambalyanaynaa.
Laba kooxood oo ka kala tirsan degmooyinka Ceergaabo iyo Ceelafweyn ayaa galabta garoonkan ku ciyaaraya. Waxay ka mid tahay dadaaladii nabadeynta ee la waday degmada Ceelafweyn laga waday qayb ka mida weeye. Insha Allahu ciyaartan waa iska tijaabo. Waxay noogu xigi doonaa koob ay qabanayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono degmada Ceelafweyn, oo ay kasoo qayb geli doonaan degmooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garada kooxa ka tirsan. Bulshada kale ee reer Somaliland ee dee la socotay degmada Ceelafweyn xaaladeeda waxaan leenahay, waa aragtaan maanta waa dhallinyaradii way isku dhex jirtaa. Ilaahay shuushkuu naga saaray. Waxaan ka codsanaynaa in lagu soo duceeyo in Ilaahay halka nooga sii wado. Kooxda kale reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waxay joogtaan magaaladiinii, dhallinyaradiinni, walaalihiin baad la joogtaan, dad qariiba ma tihidin. Waxaan idin rajeynayaa labadiina kooxoodba inaa insha Allahu ciyaar qurux badan oo wanaagsan aa soo bandhigi doonto.
Waad aragtaayoo nabaddii iyo horumarkii waxaa kuu caddaynaya sida laysu soo dhex galay, sidaynamadii kala qoqobnaa iyo dadkii ay isu soo dhex galeen oo indhaha qof walba u macalina. Wixii ka soo horjeedana waxaan leenahay, cidna kuma baahna, ha ku daali. Ciyaartiina waad aragtaayoo sidaan koobkii nabadda u qabannay waa taa. Dhallinyaradiina waa isku dhex jirtaa. Wixii kale ka maqanna waanu yeedhaynaa. Ishay kay ku biskacso. Ceelafweyna waa taa, wada jir bay wax ku ciyaaraysaa maanta.
Ciyaartan aad wada arkaysaan waa degmadii Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo, iyagoo Ceelafweyn oo isku duuban ayaa maanta la ciyaaraysa degmada Ceerigaabo si nabadgelya. Joogu waa okay.
Waxaanu dadweynaha sheegnaa dhallinyaradii degmada Ceelafweyn iyagoo isku duuban waxay la ciyaarayaan magaalada Ceerigaabo. Waxaynu halka ugu sheegnaa horumarka iyo degmadu waxay kusii tallaabsanayso, wax kastoo degmadu ku tallaabsanayso, sida ciyaaraha, isdhexgalka dhallinyarada. Weldhan baan waynu soo dhaweynaynaa.
Markii ciyaartii soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay dhalintii garoonka ku jirta, iyadoo sidii loo kala bediyey la isugu hambaliyeeyey. Waxaana ciyaartani ku dhammaatay 2-1 oo degmadaasi Ceelafweyn guusha ku raacday.
Dhammaan dhalinyarada halka isugu timi galabta waxaan isugu nimi ciyaar ahaayey laba degmo oo degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn. Si fiican bay ciyaarta isugu dhacday, guushna waxay dhacday degmada Ceelafweyn. Dhalinyarada degmada Ceelafweynna si wanaagsan bay wadajir bay ahaayeen labada daamoodba. In badanoo colaado ay saameeyeen, laakiin dhammaadkii adigu insha Allah waa inoo hagaagtay oo si fiican bay usoo hirgashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maar Ismaaciil Sawaaxili. Waxaan nahay ciyaartoy ka yimid degmada Ceerigaabo matalaya, ay soo dirtay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag. Waxaana jiifka ku ciyaar magaca ciidanka booliiska. Guusha insha Allah maanta waa naga badisay degmada Ceelafweyn. Ceelafweyn oo dhan baanu la ciyaaray, way naga badisay. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-1. Berrina waanu la ciyaari doonaa insha Allah inaan guulaysano. Haddii maanta maadaama ay guulaysatay Ceelafweyn, waanu u aqbalyanaynaa guusha ay ku guulaysatay, oo waxa weeye Ceelafweyn oo mida baa naga badisay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.